Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Qadiyadda Somaliland wax la isku quuqiyo maaha, wax dadka lagaga nixiyo oo marar badan baad maqlaysa oo qofka la leeyahay Somaliland buu ka yimi ama Somaliland buu ka soo shaqeeyey. Horta Somaliland waa ogtihiin, waa qaran Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, waa laga soo shaqayn karaa. Anugu de Somaliland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray. Qof walba de waa ogtihiin kursigan 220 beesha Ibraha ayaa iskale. Beesha Ibraha waa ogtihiin Soomaaliya siday ku yihiin, oo dee laydinka sheekayn maayo. Gobol kasta oo Soomaaliyeed bay degan inay ku nool yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo kursigan u tartamaya wuxuu ka iman karaa Soomaaliya gudaheeda iyo dabaddeedaba uu ka iman karaa. Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo dadka ha ka dhigin oo maxaa loohan jiray muufiya meel loohan jiray dadka lagaga dhixin jiray.
Laakiin ma aaminsan tahay qadiyadda Somaliland?
Qadiyadda gooni istaaga Somaliland ma aaminsan tahay?
Aan ku fahansiiyo walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taallaa.
Adigu yaa matalaysaa hadda? Ma Boosaaso
Anigu waxaan matalaya dowladda Soomaaliyeed oo aan ku matalaya, maxaan ku dowlad goboleedka Puntland ayaan ku matalaya.
Isinkaaga wuxuu sheegay inaanu kursigaaga saxiixin, miidiyuuna soo istaagay uuna ka cabanayay. Maxaa kaga jawaabaysa?
Eeg, kuraasida aad ogtahay, doorashadan dadban waad iska ogtahay, magaceedu waa doorasho dadban. Waa ogtahay ilmuhu markuu dhalanayo marna dabiici buu ku dhashaa, marna muxuu ku dhashaa? Muxuu ku dhashaa? Dee hooyada baa laga soo jeexaa, operation buu ku dhashaa. Doorasho dadban weeyaan. Dadka xildhibaanaanta badan waxay ku soo baxeen operationkaasay ku yimaadeen iyo maxaan ku dhahaa camaliyadaasay ku dhasheen. Wuu iska jiraa isxagasha iyo magaranaysa, waa wax basiida. Waanu ballansanay suldaanka insha Allah.
Xildhibaane, doorasho dadban ma waxaad leedahay saxiixa nabadoonka looma baahna mase isinkaaga?
Maya, waa wax basiida, way sahlantay, waa shay dabiiciya oo ummadda o dhan ka dhexeeya. Waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacala, annagoo gacmaha is haysana iyaanu madaxweynaha booqan doonaa, ummadda Soomaaliyeed la hadli doonaa. Way sahlantay taas.
Danihii Somaliland aad tiri waa deegaankayga iyo tii ka duwanayda federaalka say isugu wadaysaa?
Wari aan ku fahansiiyo. Somaliland waxbaa ku mashquulin, waa dad tashaday, iyagaa ayahooda ka tashanaya. Adiga waxba kaagama baahna, aniga waxba igama baahna, waa uma tashatay. Marka inaan ku mashquulin.
Dowladda Soomaaliya marka ma aaminsana dad xildhibaan qaran?
Eeg, anu waxaan xildhibaan qaran maanta laga bilaabo. Waxaan ku shaqaynayaa aragtida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha kowba ama awalanba aragtida dowladda Puntland ayaan ku shaqaynaya. Madaxweynaha imika jooga.